Codka hooyadiinu geeya, codka aniga cod haysiinina. Somaliland bu waaba kitaabkeedaa xidhmaye. Anigu daaraan ku xisaabtamaya Hargeysa ku yaalla Habar Jeclo leeday inaan fooqa Dahabshiil iyo Damal Hotel iyo waxaa qaato. Anaa dega Hargeysa, laabtaan garaacanaya. Haddii maanta xisaab xabad isu qaato, wallaahi bilaahi
Daca waa ku dhintay Buqdharkayn oo nin Habar Jeclaa derajadaa leh. Waxa weeyaan dee kumuu dhiman. Kii la derajadaha waa kii u eekaa haddii laba kuri nimankan degan Goondhar iyo Bahardaar dhexdooda, dadkan Hargeysa yimaadee ka dawarsada. Ninkii u ekaa isha isagoo gaadhiga xagga dambe ugu fadhiya la kixiistee la geystay Laascaanood buu ahaa kii la derajada ahaa. Isaguna geeri sharaf labu dhintay, inkastoo wax kale la sheegi lahaa Habar Jeclaabaa dishayba. War Habar Jecloy, waxa weeyaan waxaa laydin yidhi ciyaar gudka habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya.
Waa 40.
93 nin oo Garxajisa xidhan, Habar Jeclana 130 baa ka xidhan. Waxba isma dheerin. Hadeeg 140 nin baan ku dheeraha. Waxa halkan maxbuus iyo wax noocaas lagu soo qorayay. Marka haddaynu wada maxbuus baynu nahay.
Ninkaa kasoo dhex jeediyey.
Haddii horta waxaynu waad naga caqliga badan tihiin qolada Garxiso, annaga qoladan Habar Jeclo heeladii maxay ahayd tooy Cambaro iyo Huro Walawal, alla yaa raxme, Huro Walawal dhex martayba ayaa nin baa soo galo, markaasuu yidhi: "War reerkan waan aqaanaa, ilaa luqunta la jaro ma tagaan." Dhiiranaanta iyo geesinimadu mar mar bay nacsimo noqotaa. Marka anagu dee horta waanu diidnay inaan isu dhiibno. Haddii eeg Boqodharkeyn, halkii arrinka Boqodharkeyn baa hadda u socdaa eeg, taasina waa taa. Waxaan ku leeyahay anigu markaa Xagaboolow magaalada
Waa bartaa mudgal markaa soo noqonaysa wariyaa nimanka hadalkaa ka jawaabaya gelaya.
weliba wuxuu yaraayaa, laakiin dee ninka la
Anaa ku xigay.
Dee aanu horta annagu dhinac ma dhammaysanaa mise qolada Garxajis baad siinaysaa?
Dee Garxajis baa anagaa ku xignay. Tusi gaashaanaan idin jawaabno, anaa Habar Jecla jilicsanaa. Horta magaalada
Iyo shan weeyaanoo labadeenna isku xignaa ku soco inaad waa shan iyo shan, shan qaado nadiifa ku raaxayso.
Waayo haddaba
Inaad mabiciidaas
Ma in adeere ku soco, ku soco, ha warwarlayne.
Maxamedow, ninkaas safiirkaa noo hadlaya annaga safiirka.
Hadalka aan ka jawaabay.
Safiirkaanaa ku xigsiinaya buu sug horta isku daysata markaa waa idin soo dhigaya Habar Jeclooy ku soco in adeer.
Iyo horta eeg, waxa wanaagsan in la isdhegeysto. Anigu gurigaygii baan joogaa, cidina waxba iguma samayn karto. Anna inankii Laasciilana waxba kuma samayn karo, suti gaashaana waxba kuma samayn karo. Afkayga nuclear kama dhacaya dee, laakiin taariikh saxa baan ka hadlaya. Taariikhda saxdiina waa xadiis. Horta taliyaha ciidanka barigu maanta Buqdharkayn iyo Balli Cumar degtay nin Muuse Cabdallah buu ahaayo, dharcad buu ahaa. Dhuumaha lagu dhisayna dhuumaha Habar Jecla maahayn, dhuuma Somaliland bay ahaayeen iyo ciidan qaran oo laga dhammaystiran yihi. Midhkaa qabso. Maanta adeerkaabaa ciidanka bariga haysta, waa Cali Barre, odayga xabeebta leh. Inamadii dagaalka galena waa kuu lahaa lugahaanu iska xidhnay oo waxaana lagaga gurmaday guumays. Ciidanka barigana adaa haysta, Habar Jeclaanay xabadda ku socday. Cali Barre wuu noolyo, oog buu fadhiyaa. Adeerkayoo ka soo baxay eeg, markii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, aniga adeerkay Haybadawacu ahaa. Haybadawacu waa geesi, intuu ciidan soo badbaa ilaa Luqmaan Yare isagaa soo qaaday. Keera Sacad mise Biciiduu dhalay. Wuxuu ku aasan yahay Yeyle iyo Balli Cumar dhexdooda. Halkaa wejigay kaga dhacday. Maxay adeerkaa wejiga ugaga dhici weyday xabaddu? Ilaa ninkii taliyaha qaybta 12aad baa lahayaa Faysal Cabdi Bootaano caagad huruuda isagoo sitaa Dhulbaanta soo sawira. Laakiin adeerkay sharaf iyo karaamo ku dhintay, maalintiisuu dhintay, si raganimo laba u dhintay. Tola ayaa isaaqay maanta nigu ku hiiliyey. Cali Barri ma hiiline, Haybadawacaa hiiliyey. Midhkaana qabso. Ceelkan baa yimi haddaba, ceelkan baa yimi la yidhaahdo Dogoble. Dogoble Maxamuud Xaashi baa noo khudbadeeyey. Hadalka dhegayso saaxib. Idinkaa ooyaya, anigu ma ooyayo, wallaahi baanan hiilkaaga baahnayn weligay. Cidaad ka baqaysaana waa Habar Yunis. Afarta reer ay saaran Habar Jeclo, Habar Yunis bay cuqdad ka qaaday, Gabiilay u jeclaatay. Suldaanadiinaa isdhunkaday, Xasan iyo Suldaan Cabdilaahi oo isdhunkanayaa duuban. Inanta jeegaantu isku qolaynunay. Yaa halkaa yaa kugu kalifay? Burcaan kula taaganay, anaa baarishuud baa kugu kalifay. Ninkaa kula hadlaya mid dhegayso. Cali Barre waa taliyaha ciidanka bariga, ina Haba Jecla. Qarankaanu wada jeclayn, qaranka waynu wada lahayn, laakiin talaxumaad ku qaawisay. Ninkii kuu dhisayna Habar Yoonis buu ahaayo, maalintuu dhintay baa janan laga dhigay. Munaafiqadii cuqdadaad Habar Yoonis u qabta dhan cadde. Adeerkaayo janana Buqdharkayn baa la gubay. Markaasaa sidaa weliba masaajidkiina mayroo taamale oo Jaamac Siyaadi waa nagaa gubayna, waa nagaa gubayna, waa nagaa gubayna. Dowladdana adaa ugu xuniya roon. Maxaad u difaaci weyday intaad aniga Ceeri Gaaba, Ceeri Gaaba, Ceeri Gaaba anigaa fadhiya, Daaroodna anigu waa isurannay. Adna hiilkaagama baahni, tolnimo guud haynaga dhaxayso. Laakiin maanta qarankii meey adaa halkaa dhigay.
Halkuu ina Riyaale ka kaxeeyey maanta oog ma ku baandhayna? Sallinta ha soo dhaafin ma taagan tahay? Deegaankaagii xabaddu ma ka socotaa? Way ka socotaa saaxib. Maalintii Habar Jecloo kala qaybsantay maantaan arkay. Sida jinka ayaad is wada dul saarnaydeen. Waar codka hooyadiinu geeya, codka aniga cod haysiinina. Somaliland bu waaba kitaabkeedaa xidhmaye. Anigu daaraan ku xisaabtamaya Hargeysa ku yaalla Habar Jeclo leeday inaan fooqa Dahabshiil iyo Damal Hotel iyo waxaa qaato. Anaa dega Hargeysa, laabtaan garaacanaya. Haddii maanta xisaab xabad isu qaato, wallaahi bilaahi tallaahi halkaad kusoo ururaysa waan garanaya.
Halkaa 4 minid baa ka dhigay, 4 minid baa hashay. Habar Jeceliyaa idii hadlaya halkaa ku taagi.
Anaa u hadlaya Habar Jeclo, anaa u hadlaya.
Safiirkaa la Safiirkaa la yidhi.
Ceeb kaleba ma jirto. Absolute.
Oo safiirka.
Ya.
Maxamed oo safiirka, Maxamed oo safiirka, ninka lama yaqaano dee si tukaashaa sita safiirkaa noo hadlaya.
Waar maxaa ka khaldan?
War in anaa markaa qaadani waa kaaga
War dadkan dacaawa qariibka ah Maxamed oo meesha isugu keentay kule dadkaanu baranaynaa waa ayo? Ma meesha ma raashin baa lagu qabsan? Waxay dadkaanu baranaynaa dee ninka le Habar Jeclaan baranaya waa Habar Jecla de annaga ah hadda adeer. Hooyada barashadu waste kan nacaska waxay kule ma naqaan. Anaa ninkan u jawaabaya inaad ninka Habar Yoonis u jawaabaya Garxajis, cid kale wallahi inaan u jawaabay Maxamedow.
Sii daway.
Inaadeer kan yaraa kudaafadaha kule ninkan ma naqaana dee gurigoodii anagu maanaan joogi jirin dee. Maxaafadeedu naga doonaya inaan joogi jiray. Absolute.
Wareedhe ka boodo ninku wax kale kuma odhane.
Inaadeer. Waxaad ka hadashay inaadeer waxyaabo badan oo ah Habar Jeclo Habar Yoonis bay ka baqaysaa. Habar Yoonis baanu naho waxaanaanu samaynaa. Haybadawaca halkan ku dhintay, haybadawacay madaxa kaga dhacday.
Baa kaaga dhigay.
Haybadawaca horta inaadeer haybadawaca maalintaad leedahay wuu soo gurmaday, anu maba ogeynba marka hore. Anaa Habar Jeclaha meesha ka dagaalamayay. Haybadawacaa soo gurmaday dee hadduu soo gurmaday adaaba ogaa, anu maba ogeynba dee. Alla yarxam araaxmiin, hadduu dhintayna dee teg adi wax weyn kula yahay haybadawaca saaxiib. Wallaahi inaanan inuu ii yimi iyo in kale oo nin Garxajiso Habar Yoonis ii soo gurmadaan Habar Jecla inaan ogeynba. Ee goormaad ii soo gurmatay? Warbiyo wacaalba kuuma haynaya. Horta taa ogow. SSB na inaadeer waa tii sababtay iyo Habar Jeclo inaan siyaasadaadii furfuro, jabhadaadii buurta burburiyo, dhulka geliyo, dhaqaalahaagii ku dul burburiyo, wixii halkaa ka dhacay dhalada kaa saaro, dabadeedna adigoo saa usoo taagan jabhad iyo ciidan xoog la hortaad ku samaysto. Horta Habar Jeclo weeye, waa maskaxdaa. Habar Jeclo haddaad doonayso waa nimanka maskaxdaa leh. Adigoo siyaasaddii Somaliland ku fashilmay, adoo ku qaawismay, adoo waxba ka dhex noqon waayey, adoo Habar Jeclo ku gaadhsiisay inaad tiraaho waxaan ahay Harti oo waan ka baxay magacii reeshay saqiyaa ku gaadhsiiyey, Habar Jecla ku gaadhsiisay. Habar Jecladaad inaad taataabanaysaa waa nimankii sababay inaad labada kabood intaad la baxdo afka ku soo qaado oo tiraa haddii walaalka raalli ku noqonaya. Absolute, waa aniga lagu afkan kabaa ku sidaa. Habar Jeclay ahayd, cid kale iga wallay ahayn, reesha Isxaaq kalena ahayn. Waxa maanta tuka cambaar cad kaa dhigayna ee shaabadda saa kuugu dhuftay waa Maxamed Kahin Axmed, cadowga gudaha yaad la bagbag leedahay, saa ula gubanaysa, marba meel ugu cararaysa, marna u sheeganaysa Harti u sheeganayso, marna qolo kale u sheeganaysa, marna ba abtirsiyo kale wado, mar garaa caaqilkaagii barooranayo leeyahay la waalayna takooray, mar wiilkaagii madax maran yahay. Absolute, inaad nimanka horta halkaa maskaxda ku gaarsiin weeye, waxaad ka qaadi kartaana ma jirto. Waxaad timi ciidankan qaranka, ciidanka qaranka adaaba ii qiray dee oo igu yiri nimanka meesha ugu xoogga weyne dagaalamaya idinkii ahaayeen oo afkaa ka sheegay. Haa, ciidankan qaranka Ilaahay ka sugaana iskale, anaanu meeshay fadhiyaa kuguna dul maamulaa inaadeer ama soo hadal qaad taliyahan aad hadal haysee Faysal Cabdi Bootaan, ama inaadeer soo hadal qaad taliya Bare, ama inaadeer mid kastaba soo hadal qaado. Horta waxaad ogaataa saaxiib inaan anigu kugu dul maamulo ciidankan qaranka leeyahay meesha ii degan yahay. Somalilandna waxaan anigu leeyahay Habar Jeclo maamusho oo maskaxda kaga jirta aan ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad 1991-kii baad reer Somaliland waxaad ku lahayd intaad nin Garxajisaatay qaaday ayaad Xamar la tagtay, maca salaama baa lagu yiri. Absolute, Somaliland qariib baad ku tahay, marti baad ku tahay. Marti inaad ku tahayna wax ku caddaynaysaa adigoo le maanta reer Sheekh Isxaaq baana adoo sheegan jiray baa Gadabiir sidaan kursiga saaray oo anoo Soomaaliya Isaaqa saaray, adigana ku iri 35-kaa sana halkaa ka taagnow miyow.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa horta marka hore inaad Habar Jeclo Dhulbahanta saaxiib weys yaqaaneen.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waxbana Habar Jeclo Dhulbahanta isu marmarin maysid.
Waa kaa dhacday. May ku soco
Jawaabta anaa leh, qof kale.
Walaal jawaab Maxamed.
Wareedha
Ha.
Maxamedow
War bal u kaadi.
Inaad Siciid maad yara deysid, Siciidow, maya intuu igala
Insha Walaal, macluumaad khaldan buu ka hadlay, macluumaad khaldan badan buu ka hadlay.
Dee adagaa ka jawaabay, maad noo deysid, maad
Maxay qaylinaysaa?
Yaa dadkan u saxaya ina ka yara qiiraysanaya mar jeclada ku saxaya.
nagu kala tuurin Inaadan
War waxaan kuu sheegay ninkaan hadlayay adeer hubkeeni Gacan Libaax bay taallaa ilaa iminka.
ha Ani hubka iska daayo, niyo muud naga gal, niyo ma iska degaa Maxamed inaadan.
Mee ku soco, ku soco.
Wareedha dee iyada aamusiisid Siciid niyow.
Dee Siciidna yara sug, inanku annagu nala hadlaya ilan Habar Jecladii kale waa fadhiyo niman tole may hadale.
Haye muudgal, haye Baarashudo inaad horta waxaan siinayaa
Wareedha.
Private baa tihiin, madaniin baa tihiin. Wuxuu ka hadlay information sir oo macluumaad khaati uu ka hadlay. Fadal Maxamed, fadal u kaan inaadar waaba baxayaa waaba ka
Haye kaadine isku soco ma fadhidaayo.
Aa, war de Siciid meel u kaadi siinaada.
Kaadin adeer.
Ha, waraad baan idiin salaamayaa. Raggaa meesha saaran waan salaamayaa. Warniyow yarkii meesha ka hadlayey ee suti gaashaan watay, waxaan u malaynayaa Habar Jecladu ka hadlayaa Habar Jecle maanta nool inaanay ahayn, Habar Jecle beri hore noolayd oo maryaaloo lahayd oo dowlad iyo wax ku daba dhuumanaysay inay weli ku seef garaysantuu ninkani dream ku jiraan u malaynaya. War Habar Jeclo oog baa xabaala looga qoday, reero dhan baana cidi ka noolayn. Faysal baa xidhan oo kii kuugu weynaaya. Cali Barra waxa weeyaan haddii alaba kuray maxbuus ku ah jiidda oo halkaa iska fadhiya oo gabadhiisi ka soo cararay. Saddex tuulaa inaad lagaa gubay.
Meesha habaarka ha laga daayo, Maxamed, habaar ismaynaan habaarayn dee way iscaayaynay.
Ii kaadi. Muudka gal, muudka gal, naclad yow naclad ku dhalay, muudka gal.
Muudgal haye
Meesha laydhaa Boqdharkayn waa lagaa gubay, Boodhley waa lagaa gubay, Tuulo Cumar waa lagaa gubay. Haddii alaba kuu royey, waxa keliya ee maanta la dul fadhiya ee la dul kulaalaya waa Caynaba iyo Beer oo aad adugu xaqla ka tahay. Markii horena Ingiriis adoo horboodaya nimankaa Jaamac Siyaadoo kula dagaalamay, maantana nimankii dhulkan lahaa ayaa dhingad kula intay kula dhaceen kula dul fadhiya. Markaad leedahay layma soo gurman, ina sii arag muuqaalkiisa YouTube kanaader waa ku jiraa, Facebookna waa ku jiraa, TikTokna waa ku jiraa, isagoo leh Garxaajiisow hiilkaan ka walaalanahay, haddaad ima weydo aday kuu taalla. Habeenkii dambe muxuu sameeyey? Intuu Burco yimi oo inantiisa yara afcas jiidda kaga soo cararay oo halkaa waxa weeye raashinkii meeshaa lagu qaybsan raashinkiisii ilaali uu Burco meesha laydhaa haddii alle ku xaaroodo oo ku sakhraamay inuu subaxii annaga
Naaga naagu dhalay hablaha caaya damad ka qabatay caaqilkow.
gal muudka naclaa hooyadaa ku yaale gal muudka kala
Maxaa hablaha kale meesha?
Hablaha kaa fogow ayna muudgal.
biyo kala ku dhalay.
Hablaha maxaa kale meesha? Ma hablaha laga hadlayay?
Waar muudka gala nijaas nijaas ku dhashay cunay.
Gal master baa tahay mudgalada.
Muudgal haye.
War naag naag dhalay baa tahay, hablaha caayda ka fogidaniyo waxa naagaa ka qaba meesha.
Muudka gala waa naagaa tihiin naaga naaga dhalaa tihiin
Inoo kala xeer nimankan in hablaha la caayo, in hablaha la caayo noo kala.
Waar muudka gala nijaas nijaas.
Jooga jooga aniga.
Wareedhe, war waxa dee dumarka caaya ka qabadinaa meesha.
Haye muudgal waaye horta muudgal anaa baa ila hadlaya. Ma fadhidaadna hablaa ka fogow sideedana Habar Jeclo kaftamaynaa markaa hablaa ka fogowna hablaha soo qaadin. Hal la isdhegeysto qof walba minidaa siinaya minidadiisa ha hadlo ha isku saddex iyo saddex baa tiina inuu qof mar walba hadla maahi maaha sidaa iskugu daysanay saddexna waa Garxajis saddexna waa Habar Jeclaa idinku sidaa u wareejisanaysaan iskugu daysa idinkeedi jirtaa laakiin qofna qof ayaa laga soo dhex 4 minid baa qofka siinaya qofka ayaa laga soo dhexgeli haddii kale waan tuuraya hadde.
Wanaagsan hablahana laga fogaado dee hala gobonimo tartamo.
War inaan inan baa anugu ma soo qaadin, haddaan inan soo qaadin xaal baan ka bixinaya. Anigu inan ma soo qaadin, ina Siyaarag baan ka hadlayey. War ina Siyaarag waa ninkii halkaa annaga hiilka naga doonayey, waananu kuu hiilinayo annaga. Waxa weeyaan ninkii gaashaalaha dhexe ahaa ee daca waa ku dhintay Buqdharkayn oo nin Habar Jeclay darajadaa leh waxa weeyaan dee kumuu dhiman. Kii la darajadaha waa kii u eekaa haddii alaba kuuri nimankan degan Goondhar iyo Bahardaar dhexdooda ee markuu dadku waxa weeyaan haddii alaba kuuriyey dadkan Hargeysa yimaadee ka dawarsada ninkii u ekaayasha isagoo gaariga xagga dambe ugu fadhiya la kaxiistee la geystay Laascaanood buu ahaa kii la darajada ahaa. Isaguna geeri sharaf labu dhintay inkastoo wax kale la sheegi lahaa Habar Jeclaabaa dishayba. War Habar Jecloy, waxa weeyaan waxaa laydin yidhi ciyaar gudka habeenkii iyo dawarsiga maalintii kala daaya. Wixii saalada magaalada Burco ka ururin jiray iminka wuxuu ka hadlayay waxbaa kaba af ku qaaday wax noocaasa. War caaqil yare annagoo 600 oo nin Habar Jecle ka dilnay oo waxaanu xaal siino suusla xaal u siiyey waad dhirbaaxday oo waxa weeyaan haddii laba ku run yahay iyo naagihii laydinka qaaday iyo beliyo baaskii iyo wixii aanu idin marinay waa ogtiin iyo wixii idinku dhacay markii Cabdilaahi Oglow intaan ciid
Dumar baa lagu caayaa niyo, waa maxay dumar caaygan?
intaanu waade hooyadaa naagaha ka wasa galmudka laangaab iyo laangaabku dhalay Yuusuf.
Taariikhdu
Waxaan dumarka caayada ka qaba meeshan iyo.
Waar galmuud nacala aabaha ku yaala, kalab iyo kalab ku dhaa.
Iyo igu dhahay.
Kal galmuud, kalab iyo kalab ku dhaa. Habar Jeclo waa boog weeyaan, boogtana lama Waa la jaraawo.
Way kaa dhacday, ma fadhidaayo. Isku daysta halkaa u
Habar Jeclooy, waxa weeyaan boog baa tihiin. Jaamac Siyaad cidi idinku iman mayso. Waaryadeer, waa laga soo dhex galay, igu dar. Saddex jeer baa laygu soo dhex galay. Wallahi waad igu daraysa oo bilahi waad igu daraysa.
Minid baa kugu daray, ku soco.
49 baan soo dhigaya. Habar Jecloy, Jaamac Siyaad cid idinku iman mayso. Habar Awal oo aad askar u haydana raashinba idin keentay. Waa tabala Ilaahay idinka raaciya. Ama waxa weeyaan intaad bundado dhara kusoo qaataan Ceergaabo ku dhex daadiya, waxay istiraadaan Muse Ismaaciil dagaal geliya, ama waxa weeyaan dogobliya dhulka sheekeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinka inaanu idin dabada qoodha idinka gelina mooyaane, inaanaan nimankaa Harti maalintan u baahanno mooyaane, inaanaan maanta idin hiilin, xabadna ku ridin. Xiniyihiina fuula, wax iska celiya, baroortan joojiya. Faysalna halkii lagu xidhay waa ogtiin, saddexda tuulaan idiin sheegay lagubaa ayaa ogtiin.
Halkaa ku qabo.
Waxaa laydinku sameeyey baa ogtiin. Nijaasi nijaas.